Yaal gabadha idiin muuqanayso, inkastoo wejigeeda aan qaranay, laakiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee xalay baraha bulshada isticmaalaya si weyn ayay u garanayaan. Gabadhan xalay waxaa arkayseen iyada oo ka muuqdo dhaawacyo aad u culus wejigeeda. Dhaawacyadaasi goobtay u gaareen iyo cidda gaarsiisay ayaan soo ogaanay. Xogtaasi xalay ilaa iyo maanta aad baan u raadinaynay. Dadka waxay isdhex wareejinayeen gabadh Soomaaliyeed baa lagu dilay Islii xaafadda jaamka, cid wax ka sheegtana mataqaana lawaa. Balse xogo dheeraada hadda ayaa noogu imaaday kadib markii aan in badan aan xuuraanay, aan raadinay, baadigoob dheer aan u galnay. Gabar magaceeda Sacdiya ayaa la yidhahdaa. Islaanta sidan u gashayna waa islaanta iyada u shaqaynaysay. Haddaba dhacdada marka sidee ku dhacday? Waa dhacdada aan doonayno inaan barnaamijkan aan ku faaqino, aan ku falanqeyno. Waxaa barnaamijka ugu helay saaxiibkay Khaliif oo aad ula socday dhacdadani. Aad baan uga xunnahay dhacdada gabadhan qabsatay, Ilaahay caafiyo. Haddana isbitaal bay ku jirtaa, caafimaad taama insha Allah u rajaynaynaa. Khaliif oo soo dhawow, dhacdadan sidee u dhacday, xagee bay ka dhacday?
Cukaashow, aad iyo aad ayaan u leewahay. Marka hore gabadhan waxaa lagu dilay Bomayangu, xaafadda Islii ma ahan. Waxaana la dilay xalay 4 sac oo habeenimo. Waxaa la ii sheegay in Sacdiyo ay isqabsadeen naag ayadu shaqaynaysay oo Kenyaan ah. Marka markay isdagaaleen kadib, Sacdiyo way xanaaqday, tiina way xanaaqday. Marka nin kasto guriga ayuu tegey, wuxuu soo qaatay mindi. Mindidii markii lasoo qaatay waa la isku booday. Sacdiye haddii hoosay martay, markii ayadana waa la qalay oo cunaha, haa, cunaha ayaa mindi laga geliyey.
Marka waa loo xoog batay.
Dad meeshaas Soomaaliya iskugu imaadeen kadib mid waxaa la qaaday, ayadaa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaal. Hadda sidii la ii sheegay, Sacdiyo waxaa la geeyey isbitaalka la yidhaahdo Doctors Plaza.
Otis Plaza Sacdiya hadda ku jirtaa iyadoo dhaawaca.
Haa, marka waxaa ogtahay xalay waxaa la dhahay gabadhaasi waxaa dileen tuugo, waxaa lagu dilay jaamka.
Aad u weyn.
Marka warkaas hadda been buu noqday oo been abuur buu noqday.
Jaamka aad u weyn.
Gabadhaasi waxaa dilay waxaa waaye naag shaqaale ah oo Kenyaan ah ayaa dishay, waxayna ku dishay mindi ayay cunaha ka gelisay. Hadda xaalkeeda aad iyo aad ayaa loola tacaalayaa.
Yuu u sarreynayaa.
Gabadhi waxaa la koomay ku jirtaa oo way xanuunsan tahay. Gabadhaasna waxay kasoo jeedaa Soomaaliya. Waa gabar mar dhow imaatay ee dalkan Kenya oo waddankan ku cusub.
Sax.
Waad ognahay haddii marka tahay qof Soomaali ah oo ka imaada dhinacaasi Kenya imaato, waxaad u malaysaa dee waddankan inuu buuq iyo dagaalkii xagga kala imaatay inuu ka jiro baad u malaysaa. Marka gabadhii naagta markay ku booday waa laga xoog badiyey, kadib mindiyay doonatay, haddana waa laga xoog badiyey oo mindi ayaa cunaha laga geliyey.
Marka calaa kulli xaal islaantii dhibka geystay ma la hayaa?
Islaantii lama hayo, waxaana la ii sheegay in kiiskan la geynin booliiska, lama geyninba booliiska.
Boolis dhan lama geenin kiiskan. Taa marka khalad wey.
Marka
Marka waxaa la rabay inay report qortaan ee booliska ay geeyaan si gabadhan loogu raadiyo xuquuqdeeda.
waa sax, laakiin ma garanayo ilaa iyo hadda sababta ay booliis u geyn waayeen. Haddii booliiska ay geyn lahaayeen markii waxaa bilaaban lahayd, haa, bilaaban lahayd, laakiin maysan sameynin oo gabadhi way jiran tahay, waa lala tacaalayaa.
Baaritaan iyo ha. Sax.
Laakiin waan sugi doonaa ilaa berito in ay booliiska wargeliyaan. Laakiin anaa isweydiiyey, maxay tahay sababtay u geen waayeen booliiska? Miyay isleeyihiin gabadhan sharci la'aan ay waddanka ku joogtaa, sidaas ay u qarinayaan miya? Ma garanayo, laakiin ilaa berito
Xitaa hadday sharci la'aan ku joogto, maadaama dhaawacyadan ay soo gaareen, laazim waxbaa loo qaban lahaa.
waxbaa loo qaban lahaa, booliiska la geen lahaa.
Ha.
Sida la ii sheegay, hooyada iyo aabaheed halkan ma joogaan oo dad ehel ah meeshan uma joogaan, taasna way keeni kartaa, haa, way noqon kartaa.
Caqabad kale ay ku noqotay.
Marka waxaad u moodaa in beryahankii qof la dilo uu ku faafo social media. Inta badanna waxaa faafaa warka beenta ah.
Hadda habeen dhaweyd gabar baa la iisoo diray, gabar yar oo lagu yiri mataqaanaa way dhuntay, islaam Malaawiyan baa qaadatay. Ugu dambeyn waxaan soo ogaanay gabadhaasi meesha ka dhuntay inay tahay South Africa oo islaanta Malaawiyanka ay ka qaadatay. Ugu dambeyn alxamdulillah waa la helay, laakiin dadka waxay lahaa xaafadda Islii baa laga qaatay, saasaa mataqaanaa yaa social media lasoo geliyay.
Waa been waxaasi. Marka waan ognahay adiga waxaa samayso markaad war maqasho, baaritaan ayaa samaysaa, xaqiiqada ayaa soo ogaataa.
Aad u weyn.
Tanna haa, tanna waan ogahay xalay markaad arkay sawirkan muuqaal oo soo duubi kartay, laakiin ma soo duubin oo waxaad sugaysay xaqiiqadaa sugaysay.
Waqti badan baa igaga baxaa. Aad u weyn. Ha.
Hadda ayaan xaqiiqda helay, xaqiiqadana taas waaye.
Waa mahadsantiin daawadayaal. Kolley aniga gabadhan xalay bay soo gaartay fiidkii, xilligaas laga soo bilaabo ilaa iyo hadda la taagan yahay oo wariyaheenna hadda uu ka imaadayba xarumaha booliska iyo in uu la xiriiray ehelkii gabadha oo weliba xiriiritaankaas wada dheer U maray oo goob kasta oo station ah oo ku dhow xaafadda Islii, ha noqdo midkan Buruburu hadduu noqdo, hadduu yahay kan mataqaana California, midkan Pumwani, kan mataqaana Pangani, wixii oo dhanba waa laga soo waayey. Wax mataqaana report oo meesha mataqaana la geeyey, taasna mataqaana khalad weeye. Gabadhan xaq bay u baahan tahay, qofkii dhibkan ku sameeyey in lasoo qabto oo sharciga la mariyo weye. Marka ma dhihi karno qofka mataqaanaa gabadhan Soomaaliya ka imaatay marka dhibka saas ku gaaray ma la geenayo stationka, suurtagal maaha in la geeyo wey. Sharciga mataqaana loo wada sameyn yahay. Gabadhan gabar Soomaaliyeed wey, ama ha u dhalata Kenya ama ha u dhalata Soomaaliya, dhibaatada Kenya ayay ku gaartay. Marka waa in xaqa mataqaanaa gabadhaasi ay hesha, qofkii dhibka gaarina mataqaanaa in lasoo qabto wey. Taa waa biikama dhibcaan. Aan ku soconno marka, Khaliifow, waxaa jirtay dhacdooyin isdaba joog ah oo xaafadda ka dhacday, sida wiil isagana hadda weli isbitaal ku jiro, Ilaahay ha caafiyo, oo la yiraahdo Yuusuf Cabdi Kikuyu, asna mataqaanaa tuugo ee xaafadda ay ku dileen. Wiil kale ka horreeyey oo asna mataqaanaa meesha DD Palace isna lagu dilay ku dhintay, Allah yaa raxma. Marka dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee baryahan xaafadda kusoo batay dadkan la dilaya maxay yihiin?
Marka hore inta badan waxaa u malaysaa in waxaan sameynaya inay Soomaali yihiin.
Ko.
Waan ognahay Hashim afar gabar ayuu dilay. Gabadhana waa ogtahay, iyada ayaa muddo soo qaadatay, iyada ayaa raadka ku booday.
Si fiican.
Ogtahay inta badan waxa Islii ka dhaco tiirayaan budaajo, waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen rag Soomaaliya, dumar Soomaaliya. Marka waxaa u muuqataa in dilalkan kusoo batay xaafadda Islii inta badan ay ka dambeeyaan Haa.
Inay Soomaalida iyaga isku geysanayaan.
Soomaalidana dee ogtahay waa Soomaali ka imaaday dhinacaas Soomaaliya. Fahmaysaa? Marka ninka la yidhahdo Yuusuf waan ognahay dee isaga dee tii Ilaahay qabsatay oo telefoon ayaa laga xoogay. Wiilkii lagu dilaayay meeshan DD Plaza isagana waxaa la sheegay inay shirqooshay gabar Soomaaliyeed.
Gabar Soomaali ah.
Marka Soomaali dhib iyaga isku keysan ma ogiye, dhib kale ku dhacaayo ma jirto inta badan.
Laakiin iyadoo haddana xilli lagu jiro xilligii Christmaska, tuugo badan way kusoo dhuuman kartaa iyadana, maadaama Soomaalida iyaga isdhibaateynayaan, in kor laga dhibaateeyo dee markaas way fududahayba saaad arkayso. Marka dadka hala socdaan, xilliga hadda lagu jiro waa xilliga Christmaska. Africa iyo meelo badanna xilligan oo kale dhibaata ayaa ka dhacda.
Cukaashow, sidoo kale waxaan ognahay waayadan dambe social mediaha waxaa ka socday dagaal ka dhexeeyo Kenyaanka iyo Soomaalida.
Ko.
Social media, TikToka, Facebooka, Twitterka, Kenyaanka waxay leeyihiin Soomaalida wayna dhibeen, warudi kwao. Macnaha waxaa waaye Soomaalida Ha laabtaan, ha laabtaan.
Ha noqdaan.
Marka iyagoo Soomaalida og in la neceb yahay ee Kenyaanka badi waayadan dambe ku caynayaan social media, haddana iyagana is dhibaateeyaan sax ma ahan. Waa inay iyaga wadajir sameeyaan, waa inay ayaga is ilaaliyaan. Haddii kale haddee Soomaalida naceebkii loo sii qabay iyagoo isneceb way baaba'ayaan.
Ma sii Marka taasna mataqaanaa halala socdo. Waddankan waa la wada leeyahay, iyaga madow keliya malaha. Annaga mataqaanaa waxaan ugu leenahay gobolka ugu weyn Kenya, innaga Soomaaliya mataqaanaa iskale xuquuq badan mataqaanaa ayaan ku leenahay. Saasoo ay tahay marka waxaa loo baahan yahay in waddankan nabadgelya in lagu wada joogo. Intaasaan barnaamijkan taan kusoo afmeeraynaa. Xogo badan baa soo bixi doono, wixii xoga oo soo kordho oo ku saabsan xaafadda innagu waxaan kaga hadlaynaa sida saxda ah ee aan kasoo xiganay laamaha amniga, laakiin kutirikuteen iyo baraha bulshada wax la wareejinayo kama soo hadlayno. Hadda shalay waxaan arkay dad waxay ku leeyihiin waxaa baxsaday Haashim, baraha bulshada lagu faafiyey. Ana kama soo hadlayn because xaqadaan ogahay, waaba arkayba xaqada meesha ku jirtaan ogahayba iyo meesha ku xiran yahay intaba iyo kiiska loo haysta. Marka waxaa weeye beenta aad u xoog badan, annagana mataqaanaa beenta aad baan mataqaanayaan uga fogaanayna inta aan insha Allah ka fogaan karno. Ilaah nagu asturo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.